الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Berbera, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, salaan kalgacaltooyo oo kashkiya laabta ka soo galay. Waxaa la yidhaha xadaaradda inta badan waxay ka bilaabataa meelaha xeebaha ah iyo dhulka webiyada hareerihiisa. Berbera waa magaalo xadaariya. Inay magaalo xadaariya tahayna waxaa ina tusaya horumarka ballaadhan ee ka muuqda. Magaalooyinka horumara waa xadaarad baa ku dhex jirta, waayo madaxdoodii la shaqeeya. Marka halkaa runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad ula shaqaysateen
Madaxdiina. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una salaamayaa horumarka ballaadhan ee aynu ku tallaabsannay runtii haddii aynu nahay reer Kulmiye. Horumarka aynu ku faanayno waxaa kow ka ah nabadda, oo maanta gobolladii dalkeena dhammaantood waxaa lagu damaashaadayaa oo ka socda hirgelintii dimuqraadiyadda meel walba ka socota. Waataa gobollada qaarna u diyaargaroobayaan, qaarna howlihii ururada ka socdaan. Nabaddaas innaguna caawa halkan aynu ku naaloonayno hirgelinteeda waa faanka koowaad ee xisbigeena Kulmiye hirgeliyey. Taas ayaa horta la doonaya inay qalbigeena gasho. Ilaahay ha inoo siyaadiyo, aamiin dhaha. Intaa kadib, Berbera bulshadeeda waxaa ugu dambeysay dhowr sano ka hor, markaasoo waddada la samaynayey. Maanta gaarigii gacantayda aan ku watay runtii aad baan ugu raaxaysanayey, waana ku farxay wixii halkaa aan ku soo aragnay. Runtii waxaan odhan karaa horumarka waddada Hargeysa laga soo bilaabo ilaa inta Berbera ka soo gelaysay waa faan baaxadiisa le runtii oo ay xukuumaddan hirgelisay. Annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, runtii kuma faano waxqabadka iyo horumarada ballaaran ee xukuumadda ku tallaabsatay, laakiin imika waxaa la joogaa baan filaya waktiga aanu ku faani lahayn horumarada baaxadda leh ee waddankeenna ka jira. Sanad walba waxaa soo baxa buugaag laga sheekaynayo waxqabadka xukuumadda. Buugta haddaynu halkaa soo dhigno oo aynu isnidhaahno akhriya oo midmid u soo qaata oo maxaa kula wadaago kasta iyo dhinac kasta wixii laga qabtay ka sheekeeya, waagaa dharaar noqonaya runtii, laakiin kuma faano. Waxaan se leeyahay cid kasta oo kiritiga oo wax dhaliilaysa ha noqoto inay waxna sheegto oo meelaha u baahan in la horumariyana ay ka hadlaan, wixii horumara ee lagu tallaabsaday ee xukuumaddaa jirta ay ku tallaabsatayna inay ka mahadnaqdo oo ay ka garowdo. Gobonnimaduna taas ayay runtii ku jirtaa. Waxaan leeyahay oo aan dhammaan ummadda iyo shacbiga Somaliland meel kasta oo ay joogaan aan u sheegayaa kuna boorinayaa in aynu isjeclaanno oo aynu nabad iyo isjacayl iyo maxaan ku dhahday qalbi fayow oo saafiya ku wada noolaano geyiga Somaliland oo dhan. Walaalayaal, ninka reer wuxuu yidhi haddii dadku marka ay dhintaan aanay camuud noqonayn, adduunka waxaa buuxdhaafin lahaa qubuurihii ree Caad. Dadkii ree Caada dhaadheeraa iyo awliyaasha qubuurahoodii baa adduunyada buuxdhaafin lahaa. Laakiin xigmadda ku jirta Ilaahay waxa weeye ciid baa lagu celiyaa, ciid baana laga abuuray, ciid baana lagu celinayaa dadku markay dhintaan, ciid baana laga soo saaraya. Sidoo kale dadka markay xanafi dhex marto, haddii aanay qalbiga iska sii daynayn, adduunka nacayb baa buuxin lahaa. Marka waxa weye mar walba inaynu ka shaqayno inaynu ku wada noolaano nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo isjacayl, aynu eegnana waxa fiican ee inoo qabsoomay. Waxaa la yidhaha caafimaadka qofka marka xagga psychologiga ama cilmi nafsiga la eegayo, qofku hadduu had iyo jeer balaayo uu ka sheekeeyo ama xagga xun uu wax ka eego, balaayo balaayo ay noqdo, uu wax xunoo had iyo jeer sheego, caafimaadkiisa xataa saameyn bay ku yeelataa. Dadka inta badan xagga wanaagsan wax ka eega ee samataliska ah, maskaxdooda fayoobaata, guul bay gaaraan, horumar shakhsiyeed ayay gaaraan, hadafkooda noloshuna meelmar ayuu noqdaa. Marka reer Berbera runtii waxaan leeyahay idinku dekadii baad haysataan, waddadii baad haysataan, horumar ballaaran baad dhowrkaa sanaan idinka maqnaa ay indhahaygu arkayaan oo lagu hambalyeeyo madaxdiina iyo idinkaba. 5ta sanee soo socda Aynu sawirano haddaynu nahay shacbiga reer Berbera iyo reer Saaxil, sidaynu u eegaan doonaa 5ta sano ee soo socda waddankeenna iyo gobolkeennu siduu noqon doonaa? Dee quruxda aynu arkayno oo laba jibaaran oo saddex jibaaran ayaynu filaynaa. Quruxdaana wax walba faham bay leeyihiine, cidda hirgelisay Ilaahay kasako ee inaynu alxamdulilah aynu artano xukuumadda hadda jirta ee maanta xisbigeedii aynu ka mid nahay innagu. Marka waxaan idin leeyahay, xisbiga taageeradiisa mar walba waa idinka filaynaa, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waa idinka filayaa. Waana xisbi qaangaar ah oo maanta aanaynu u badanayn runtii. Ninkaa idin hor taagan maanta intaa leeg oo aniga leh, anigoo waxaan soo galay xisbigaa barbaar ah, anigoo barbaaraan soo galay, maantana de intaasaa ku dhex leegaaday xisbigaa. Marka waxaan aaminsanahay qof kasta oo halkan fadhiya, carruurteenna, inaynu aamino in xisbigaas wax fiican inoo tarayo. Markaynu taa aaminana, Ilaahayna uu inaga aqbalaya, horumar baynu samaynaynaa. Maalin dowladda inaa reer Berbera ah oo xisbiga Wadani ku jira, waa taqaanaa magaciisa, waxaa la yidhahaa Sidiiq Dameer, ayaa waxa uu soo qoray afarli. Wuxuu yidhi: "Dheeraan nin haystiyo nin ku dhegan xaqiisa xaajadu dhex joogtaa." Waan u jawaabay, waxaan idhi: "Dhuur ninaanu gelinayo kii dhimasho dhaafsaday isku dheef ma helaya, isku dheef ma helaya bare. Dhuur ninaanu gelinayo kii dhimasho dhaafsaday isku dheef ma helaya." Waa maya. Waxa xisbigan runtii ina hor jooga oo hogaaminaya niman mujaahidiina oo runtii wax badan ina soo gashaday oo abaal nagu leh. Haddaynu abaalka celin weynana, gun baynu noqonaynaa. Mar walba waxaynu filaynaa oo aynu ka rajaynaynaa inay noqotaan dad abaalka celiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan aad noo soo dhaweysay, horumarka aad gaadheen. Habaliyo, habaliyo.